Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar oo maanta si wada jira tababar ugu soo xoreeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar lagu soo xiray dalka Qatar. Dad rayid ahaa oo siyaabo kala duwan lagu dilay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo berri yeelanaya kulan si weyn looga dhar sugaya, islamarkaana uu horyaallo arrimo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Somaliland ee si wadajir ah ama si weyn uga horyimid damaca Itoobiya ay ku dooneyso biyaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan uu la qaatay ka wada hadleen ama guddoomiye shir looga hadlayay sugidda amniga guud ee dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 23-da bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2024. Kuwaas waxay hayeen qodobada waaweynaa warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku biloawno. Dilal ayaa siyaabo kala duwan uga dhacay deegaanada maamulka Galmudug. Saaka dad rayid ahaa ayaa lagu dilay deegaan hoostaga magaalada Xeraale ee gobolkani Galgaduud, waxaana dilalkaasi loo aaneynayaa inay yihiin kuwo ku saleysan ama salka ku haya aanooyin qabiil. Dadka lagu dilay deegaanka Xeraale ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan magaalada Cadaado ee gobolkani Galgaduud, halka kuwa dilka geystana la sheegay inay kasoo jeedaan magaalada Caabudwaaq ee isla gobolkani Galgaduud. Dilkan ayaa loo geystay dad rayid ahaa oo ku sugnaa gurigooda, kuwaasoo ahaa qoys dhan, waxaana la sheegay in halkaasi lagu dilay aabbe iyo wiilkiisa, sidoo kalena dhaawac daran loo geystay hooyada reerka. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga maamulka Galmudug, waxaana maanta la sheegay inay ku baxeen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhuusmareeb iyo sidoo kale laamaha amniga ee kala duwan. Dilalkan ayaa sidoo kale waxay kusoo aadayaan iyadoo habeenkii xalay ahaa deegaano hoostaga magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug lagu dilay dad sidoo kale rayid ahaa, kuwaas oo ka koobnaa afar qof. Dadkan ayaa la sheegay in aano qabiil lagu dilay deegaan lagu magacaabo Fargooy oo hoostaga magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ma jirto weli wax war oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ee ku aadan dilalkan kusoo badanaya Galmudug ee ku saleysan dhanka aanooyinka qabiil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar ayaa si wada jira tababar ugu soo xireeyay cutubyo ka tirsan ama saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo tababar uga socday dalkaasi, sida uu nagu faahfaahinaya waryaheena Cabdikaafi Guutaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Qatar ayaa isaga iyo amiirka dalkaasi Amiir Tamiim bin Xamaad waxa ay si wada jir ah tababar ugu soo xireen saraakiil ka tirsan ciidamada cirka ee dalalka Soomaaliya iyo Qatar iyo Urdun. Madaxweynaha iyo amiirka ayaa iskala qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada cirka ee dalalka Soomaaliya iyo Qatar iyo Urdun, taas oo ka dhacday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan labada dowladood. Waxaa xusid mudan in ciidanka saddexda dal oo qaatay tababarka dhanka taakulaynta ciidanka cirka uu kaalinta koowaad ka galay Cabdulaahi Xuseen Xasan oo ka mid ahaa halyeeyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Intaas kadib madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miro dhal ah la qaatay amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo xaaladda gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u mahad celiyey amiirka sida ay u garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo xilligan la daalaa dhacaya dhibaatooyin kala duwan. Waxaa kale oo dul istaagay iskaashiga iyo xiriirka taabagalka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, isagoo u mahad celiyey Amiir Tamiim bin Xamaad iyo xukuumadda dalkaasi oo go'aanka walaalnimada ah ee ku garab istaageen midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo safafka hore kaga jira dalalka walaalaha ah ee oo mowqifka cad ka qaatay faragelinta Itoobiya ee ku sameysay gobonimada Soomaaliya. Dhanka kale, Amiir Tamiim bin Xamaad ayaa la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya taageerada iyo garab istaagga ay u hayaan dowladda Soomaaliya. Qatar ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha Carbeed ee sida dhow ula shaqeeya dowladda Soomaaliya, waxayna taageero iyo mashaariicyo kala duwan ka fulisaa gudaha dalka.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa berri lagu wadaa inay yeeshaan kulan xasaasi ah, islamarkaana ay horyaalaan qodobo dhowr ah oo loo badan inuu ka mid yahay wax kabeddelka dastuurka.
Taasoo si weyn ay uga biyadiideen ama ay dhaliilba ka muujiyeen madaxdii hore dalka usoo hogaamisay iyo mas-uuliyiin kala duwana oo dalka xilal kala duwan kasoo qabtay. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maalinta beri ah kulan wadajir ah ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa, sida lagu sheegay fariin ogeysiis ah oo loo diray xildhibaanada labada aqal ee ama xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa ah mid xasaasi ah, waxaana go-aanada laga soo saari doonaa wax kabeddelka dastuurka, sida lagu sheegay qoraal loo diray xildhibaanada Soomaaliyeed. Ajendaha kulanka ayaa ah akhrinta saddexaad iyo codeynta habraaca ansixinta wax kabeddelka dastuurka oo haatanba dood xoogan ay ka taagan tahay. Habraaca ansixinta wax kabeddelka dastuurka ayaa fariinta ay ku aadaneed loo diray xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, laguna wargeliyay inay beri soo xaadiraan. Sidoo kale waxaa fariinta loo diray xildhibaanada looga codsaday inay wakhtiga ilaaliyaan, maadaama kulanka uu yahay mid muhiim ah oo go-aan looga gaarayo dastuurka dalka. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa mucaaradkaba ay si weyn uga soo horjeesteen in xilligan loo dhaqaaqo wax kabeddelka dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Madaxweyneyaal hore ay kamid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo kamid yahay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid ayaa si weyn uga horyimid arrintaani, waxaana la sheegay in arrintan sidoo kale loo aaneynayo in ay maamul goboleedyada badankood ka maqan yihiin. Sidoo kale uu kamid yahay maamulka Puntland oo si weyn dowladda dhexe ay iskugu hayaan arrimo siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey kulan muhiim ah oo looga hadlayay ammaanka guud ee dalka, siduu nagu faahfaahinaya waryaheena Qadar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey kulan muhiim ah oo isugu yeeray madaxda hay-adaha amniga iyo difaaca qaranka, kaasi oo looga hadlayay xaaladaha guud ee amniga, ciribtirka kooxda ururka Al-Shabaab iyo difaaca dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbixino ka dhageystay wasaaradaha amniga, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay ahmiyad gaar ah u leedahay sugidda amniga guud ee dalka, dib u xoreynta iyo xaqiijinta difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo halis kasta oo ka imaan karta gudaha iyo dibaddaba. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Mudane Maxamed Cali Xagaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, taliyaha ciidanka booliiska Sulub Axmed Firin, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mudane Mahad Maxamed Salaad iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabooh. Kulankan ayaana looga hadlayay sugidda amniga iyo sidii dalka loo difaaci lahaa.
Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay garab taagan tahay dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ama shacabka ku dhaqan ee ka biyo diiday ama ka hor yimid arinta Somaliland iyo Etoobiya ay ku gaareen magaalada Addis Ababa heshiiskii ku aadanaa ama in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, khaasatan deegaanada maamulka Somaliland, la siiyo Etoobiya si ay uga sameysato dekad iyo saldhig military. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weheliye wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Xildhibaan Saadaad Caliyow ayaa maanta xarunta wasaaradda kulan wadatashi ah oo lagu arrinsanayo damaca guracan ee Etoobiya ku dooneysa dhulka Soomaaliyeed ku yeeshay salaadiinta, cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka ama beelaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta Xildhibaan Saadaad Caliyow oo madasha ka hadlay ayaa faahfaahiyey kaalinta odayaasha dhaqanka ee xiisadaha, isaga oona intaa raaciyey in kulankan uu yahay mid la isaga wareysanayo dhulka uu Muuse Biixi doonayo inuu xaqdarro ku siiyo Etoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa khudbadiisa uga mahad celiyey baraaruga odayaasha dhaqanka ee beelaha kasoo jeeda deegaanada gobolada waqooyi, isagoona intaa raaciyay in dhaqanka la ciirsado marka xaaladan oo kale ay jiraan ayna yihiin lama maarmaan. Wasiirka ayaana bogaadiyey shacabka ku sugan Somaliland ee difaacay dhulkooda iyo mas-uuliyadooda ka tirsan ama mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Muuse Biixi oo xukuumadda uga baxay dhulka Soomaaliyeed uu Etoobiya u saxeexay darteedna, sidaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kulanka. Wasiir Fiqi ayaa wuxuu adkeeyey mowqifkiisa taariikhiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaalinta guud ee dhulka Soomaaliyeed, isagoo u xaqiijiyay odayaasha iyo shacabka ku sugan Somaliland ee jecel dhulkooda Kagana yimid damaca Itoobiya in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hiil iyo hooba la garab taagan tahay. Arrintan ayaa khilaaf si xoogan ama xiisad xoogan ka dhalisay gobolka guud ahaanba, khaasatan Geeska Afrika, waxaana xiisadan ay kusoo aaday iyadoo sidoo kale gobolka ay ka socdaan dagaalo kala duwan oo ay ka mid tahay midka dagaal ka socda dalka Suudaan. Guud ahaanba intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warkii habeenaad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warka waxuu kulmi doono, sidaasay nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1-ka ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3-da waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5-ta waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10-ka waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20-ka waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30-ka waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50-ka waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68#. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.